Waa ku dhaqaaqaynaa hawshayna insha Allah, si casiimo iyo geesinimo iyo dadnimo leh aan uga soo baxno.
Xiisadda siyaasadeed ee Galmudug ayaa weji cusub yeelatay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana go'aano cad waxa uu ka qaatay xiisadda taagan ee u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, taasi oo ku gadaaman guud ahaanba doorashada maamulka Galmudug. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in dhowaan guddigii wadahadallada u baxay, islamar ahaantaana Dhuusamareeb ugu tegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu Qoorqoor usoo dhiibay qodobo culus, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ay ugu geeyaan inuu diyaar u yahay inuu isdifaaco haddii faragelin toos ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kusoo samayso, iyo sidoo kale inuu diyaar u yahay in doorasho qof iyo cod ah isla mar ahaantaana xor iyo xalaal ah laga qabto deegaanada Galmudug. Waxaana uu caddeeyey Qoorqoor inuu isaga baxayo xisbiga JSP, isla mar ahaantaana uu samaysanayo xisbi kale. Sidaasi ayuu Qoorqoor usoo sheegay xubnihii magaalada Muqdisho ka baxay ee xildhibaanada iyo sanatarada isugu jiray, islamar ahaantaana Dhuusamareeb u gaaray inay usoo kala dab qaadaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in markii la fiiriyo sida arrintaani ay u saameysay madaxweynaha iyo sidoo kale Mahad Salaad, hadda uu jiro isu soo dhawaasho, iyadoo ay soo sheegayaan warar maanta soo baxay in dhinacyada Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh hadda ay muujiyeen isu soo dhawaasho, isla mar ahaantaana ay is afgarad hordhac ah ka gaareen guud ahaanba xiisadda taagan ee Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa, sida aynu xogta ku ogaanay, waxa ay isku afgarteen in hadda wixii ka dambeeyo laga shaqeeyo xasiloonida Galmudug, isla mar ahaantaana la joojiyo dhaqdhaqaaqa socda. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheikh uusan si toos ah xilligan farta ugu fiiqin musharaxa Galmudug ee xisbiga JSP ama qof aan si toos ah loo siinin kaarka xisbiga JSP. Dhammaan arrimahan ayaana waxay ku soo aadayaan iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay cirka isku sii shareereysay xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, iyo guud ahaanba xiisadda u dhexaysa ama xiisadda ka dhalatay siyaasadda ka aloolsan deegaanada maamulka Galmudug. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa jira arrimaha la xidhiira maamulka Galmudug waxyaabaha ka soo cusboonaaday in ay sidoo kale abuureen shirar beeleedyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka qabsoomaya. Maanta ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir beeleed ay isugu yimaadeen beesha Cayr oo ka mid ah beelaha dega maamulka Galmudug, waxaana ay ka arrinsadeen xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada Galmudug iyo in deegaanadaasi ay u baahan yihiin nabad iyo xasilooni, ayna tahay in laga daayo faragelinta iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee dhinacyada kala duwan ay halkaasi ka wadaan. Sidoo kale xoga soo baxaya ayaa sheegaya in maalmaha soo socda sidaas si lamid ah beelaha kale ee dega Galmudug ay qabsanayaan shirar. Xogta waxay sheegaysaa in beesha Sacad oo ka mid ah beelaha Habargidir ee Galmudug dega maalmaha soo socda magaalada Muqdisho caasimada dalka ay ku qabanayaan shir ay ku taageerayaan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo ka mid ah musharaxiinta saameynta badan leh, isla mar ahaantaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadal hayay, mar dhexdaasana xisbiga JSP uu siiyey kaarka markaasi madaxtinimada Galmudug. Si kasta oo ay ahaataba, xiisadda Galmudug ayaa u muuqanaysa mid saameyn leh, islamar ahaantaana si weyn wax uga bedeshay xaaladda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii warar ah ee kusoo kordho arrimahana waan idinla socodsiin doonaa.
In deegaanka Galmudug ay ka dhacdo nabad, maadaama arrimaha siyaasaddu mar kasta ay yihiin arrimaha ay fidnada iyo dagaalka iyo colaaddu ay ka bilaabato, in siyaasadda socotaa marna inaysan noqonin mid dhibaato ka timaada oo dhibaato ka dhalisa meesha. Waxa keliyahoo adigu la soo raaciyay waxay ahayd in doorashadaasu ay noqoto doorasho lagu heshiis lagu yahay, madax bannaan, daah furan, dadka ka soo qayb galaya ay raalli iskugu yihiin, dadka kuraasta iska leh ama qabiilooyinka kuraasta iska lehna inay kuraastoodaas si xaqa qolo walbaba ay ninkii qofkii wakiil u ahay ay soo doorato. Dabcan markii kuraasta iyo xildhibaanadu ay yimaadaanna ayagaa dooran doona markaas ciddii madax ka noqon lahayd deegaanka. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya maamul si sharciya laiskagala daba wareego oo xil walba xilka kale qof walbaba uu laga wareego, wax dhibaataana aysan ka dhicin iyo ciidamada iyo cid kastaba aysan ka jirin. Nuxurka kale oo adiga ugu dambeeya waxay ahayd in Beesha Cayr ay gogoldhig u samayso ama gogol u samayso beelaha kale oo dhammaan jooga gobolka, ayna kala hadasho in layska taageero arrintaas ah xoojinta nabadgelyada deegaanka. Waa arrin muhiima ay ugu horrayso beelaha Habargidir iyo Maxamed Hiraab, kabacdina beelaha kale oo dhanna ay kala hadlaan, ayna mataqaanaa maaragta u soo jeediyaan. Marka labada qodob oo adiga saddexda afarta qodob oo aan rajaynayo inuu shirkaanu ka soo baxaa waa uun intaasay ku saabsan tahay: waa nabadda meesha deegaanka, doorasho heshiis lagu yahay, beesha Cayroo maaragtay runtii arrintaas la kaashata beelaha kale oo deegaanka inay noqoto ayaa ugu weyn. Waxaana qabaa ka soo qaybgalayaasha, maadaama la leeyahay wakhtigii waa dhow yahay, in markaas uun guddigii farsamada ahayd inta loo saaro inta salaadda la tukanayo inay maaragtay muxuu ahay ay soo diyaariyaan. Kabacdina aan hadda mar haddii uun intii ka hadasha meeshaan aanu isku waafaqsannahay lagu soo maaragtay la soo jeediyo, kabacdina haddee uu shirkii halkaas aan isleeyahay inaan ku khatimi karno go'aan ka soo baxay oo berrina maaragtay ummadda aan la wadaagi karno inay noqoto. Marka tala ahaanna intaasaan soo jeedinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Meeshaas anugu hadlaanan aan maaragtay go'aan uga gaaraa, waanama hore usii socdaa, wixii aan qabay hore usii wataa. Magac kastood meesha ku fadhidaan, wakhtigaa gaaban, insha Allahu tacaala. Haddee ulaa naloo dhiibay, horaya gadaal laga gooyey, marka dee meelaan meel kalen ka aadna ma naqaan oo dee shir war saxaafadeedkiisa diyaarsan yahay waayo shirku sida guddoomiyuhu noo sheegay. Cid kasta horta qabta inaan Galmudug nabad lagu kala wareego, runtii waa cidda fikradda saxdaa waddo waayo, taasaan wada taageersanna. Runtii markaan idhaahdana ani waxay ugu war dambeysay dad cayro ayagoo 2 sano dagaal u arursanaya, dad cayro madaxda cayra 2 sano ayagoo diyaargaroobah oo Galmudug inay weeraraan waxoo ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Inkastoon maqlayo maalmahan aan raggii qaar arko isbeddel ku yimid, maadaama kursiga laga reebo isbeddel inuu ku yimid oo fikraddan ay nala qabaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannaha annaga xaqiiqa waaye 11 qabiilaa meeshaan degan. Waxaa la yidhi waxoogaa ragaa farta lulay, waxaa la yidhi cid walba walaal leh iyo walaal war xididle midna ma heshiiyaan, ma heshiiyaan. Xaqiiqo waaye, walaalku markuu si run u wada hadlo ayuu heshiiyaa, laakiin markuu si run u wada hadlin ma heshiiyo, ma heshiiyo, mana heshii doono. Anuguna munaafiq ma ihi, waxa ugu jiraan ka hadlaa meeshaas anugu hadlaanan aan maaragtay go'aan uga gaaraa, waanama hore usii socdaa, wixii aan qabay hore usii wataa. Haddaan xal u jeedi waayo, haddaan xal u jeedana meeshaan uga tagaa. Marka iga raalli ahaada, 11 qabiilaa Galmudug degan. 11kaas qabiil waxay xaq u leeyihin inay madaxweyne ka noqdaan. Qabiil kasta oo kamida 11kaas qabiil wuxuu xaq u leeyahy inuu u tartamo, madaxweynena ka noqdo. Laakiin hal xaq uma lihin, mana yeelayno, in la yeelana ma qabo, sida dadkii horreeba sheegeen. Galmudug in qof nala kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa. Isagaan taageeraynaa, isagaan daba istaagaynaa. Waxa aan saas ku helayna haddaan yeelnana waa horumar iyo sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo inaan gobollada kale iyo dowladda dhexba ka hormarno aan ku helayna. Laakiin haddii la yidhaahdo indha caddaan anagu wata waan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo, hadda weligeed meel tegi mee, weligeed meel tegi mee. Waxay jooga jugjug meeshaadii joog. Maanta kii dhis, maanta la dhiso waa hadda inta Qoorqoor dhisay, Qoorqoor magaalow dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, aniga waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisaa, haddana waa la dumaa.
Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka nama qabato, marka waxaana qabata meeshaas in laysku doorto ciddii guulaysata. Maaragtay, musharaxa fadhiya hadda Koofi hadduu guulaysto waa la shaqaynaynaa, hadduu guul daraysto ciddii ka guulaysata iyo Diini Maxamed Diini, sorry, gacmo gaalo waayo, ma jecli Diini aniga saaxiibka. Marka ciddii guulaysata aan la shaqaynaynaa, ciddii laga guulaystana ha shaqaydo. Shalay nimanaan aada u kaftannay qaraabada ah oo aanan hadda sheegayn waxay dhaheen reer hebelaa diidantihiin. Ma diidanina reer hebele, waxaan diidannahay dulmi iyo isdulsaar iyo balaayo. Dood dheer kadib waa heshiino, waa aqbaleen. Marka warku waa iga dheeraada, iga raalli ahaada. Arrintaas warar sugeyna kolley guddoomiyaha iyo aa noo sheegi doonaa meeshay kusoo dhammaatay iyo sida waxay yihiin, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad Ilaahay baa mahad iskale. Rabbi waxaan u mahad celinaynaa, u mahad celinaa cid kastoo gogoshaan ka soo shaqeyday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo 11-ka qabiilah ay caasimad u tahay, Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa u calfay. Kuwa ku sheekayna waa arka cayrku caasimaddii haystaana madaxweynaha iska daayaan. Taas waa sheeke bereley. Adduunka meel kastay ka jirtaa, caasimaduhu waa jiraan, iskumana xirno, dastuurkana kuma qorno. Marka insha Allahu tacaala caasimaddana nasiibkanagay noqotay, ummadayna nagala dhexaydaa. Madaxweynuhuna waa doonisoo sidaa maaha in la doonto cid diidi karta ma laha. Marka insha Allahu tacaalaa, laakiin diyaargaroobay rabtaa, shaqay rabtaa, towfiiqay rabtaa, talo toosanay rabtaa, xag alla in laga ansixiyana waa rabtaa insha Allahu tacaala. Qofkii Ilaahay u qadaray, Ilaahay mulkiga iyo maamulka ciddou doonou siiyaa, ciddou doonana wuu ka qaadaa. Qof iska haysan karana ma jiro, jacayl iyo nacaybna kuma xirno. Laakiin insha Allahu tacaala cayr inay doontaan waxay xaqa u leeyihiin ayaa laga rabaa. Qodobka marka amniga iyo caasimadda waa sidaa la sheegay, waa lama taabtaan. Dhibna uma rabno, dagaalna uma rabno, colaadna uma rabno, nabadaan u rabna insha Allahu tacaala. Qodobka labaad muhiimka waxaa weeyaan waa in meeshaas si tartiibahoo qor isku dhiibahoo doorasho ay doorashaduna u dhacdo, laysdoorto, ninka jooga iyo ninka imaan doonaba ay saa isku beddelaan. Taasna waxaan jecelnahay in nidaamkaas la ilaaliyo oo la raaca haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeyo, guddoomiyihii ganacsatadana uu ka hadlay, cayr waxa hadda u fiican waa u fiican yihiin, laakiin waxa ka dhiman oo towfiiq ah oo midnimo ah oo tala arrintaas xoogga ha saaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa qodob kale oo muhiima inaan ka hadlo. Meesha la yidhaahdo Sool, khaasatan meesha la yidhahdo Madax Lagu Xoor, colaadda ka soo cusboonaatay oo walaalaha Jaamac Siyaad iyo walaalaha Faqashinne oo deriska ah oo walaalka ah oo isdhalay oo wiil iyo abtiyo wiil iyo adeer isu ah, colaadda ka soo cusboonaatay, haddaan nahay odayaasha Cayr ee caasimadda ku nool ee Muqdisho joogo, waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed u jeedino, niraa colaaddaas ha la joojiyo, colaaddaas ha la joojiyo. Maamulka curdunka ee madaxweyne Firdhiya uu madaxweynaha u yahay, maamulkaas waxaan ka codsanaynaa colaaddaas in la joojiyo. Dadkaas waa dad ehle, waa dad walaala, waa dad isdhalay, waa dad amaal isku leh. Annaga maamulkaas Galmudug oon hadda maanta ka hadlaynay iyo maamulka Laascaano oo koonfur bari waa iskugu kaana mid, waan mataanaynay. Marka dadkii ehelka ahaayoo meeshaas ku wada noolay maanta in la dilo oo dhul deegaana la isku dilo oo la isdhibaateeyo wax la aqbali kara ma aha. Garaadadu ha u istaagaan, maamulku ha u istaago, colaaddaas ha la joojiyo, colaaddaas ha la joojiyo. Waxaan maqashiisannahay in saddex qof ku dhimatay, toddoba qofna ku dhaawacantay. Dadkii dadkaas dilana cadaaladda ha la soo waafajiyo, colaaddaasna ha la joojiyo. Qof dambana yousan ku dhimanin, raallina kama nihin. Dhegtannadu waxbay maqashay, wax wanaagsan ha maqasho. Colaaddaas walaalayaal ha la joojiyo, garaadadu ha ku baxaan, maamulka ha ku baxo, arrintaasna si deg dega waxa looga qabta insha Allahu tacaala. Annaguna haddaan ugaas leenahay, haddaan oday leenahay, haddaan siyaasi leenahay, waa idinkala shaqaynaynaa nabaddaas idanka Ilaahay, laakiin yaan laga faa'iidaysanin ee colaaddaas ha la joojiyo. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.